الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الإمام أبو بكر الإسماعيلي عليه رحمة الله: ويرون الصلاة الجمعة وغيرها خلف كل إمام مسلم برا كان أو فاجرا، فإن الله عز وجل فرض الجمعة وأمر بإتيانها فرضا مطلقا، مع علمه تعالى بأن القائمين يكون منهم الفاجر والفاسق، فلم يستثن وقتا دون وقت ولا أمرا بالنداء للجمعة دون أمر. ويرون waxay arkayaan buu yidhi ahlu sunnuhu ama ahlulxadiidku waxay arkayaan oo ay ictiqaadinayaan baa laga wada aljumucata jumcadii iyo wagayrahaa jumcada waxaan ahaynba oo salaadihii jamaacada ah, khalfa kulli imaamin imaam kasta gadaashii bay arkayaan, muslimin imaamkaasoo muslim ah, baran baari kaana ahaaya imaamkaasi aw faajiran ama faajir ahaaya. Maxaa yeele fa ina allaha alle farada wuxuu waajibiyey aljumucata jumcada ayuu waajibiyey, wa amara wuxuuna amray biityaanihaa la imaanshaheeda, fardan ayuu waajibiyey mutlaqan oo sii daysanoo waxba ku xidhnayn, yacni la sii daayey oo qeyd iyo shardi aan ku xidhnayn, maca cilmihi isagoo alle uu og yahay tacaala korahaye bianna alqaa'imiina kuwa taagan oo u taagan salaadaasi tujinteeda dadka ay tujinayaan yakuunu inuu ahaanayo minhum xaggooda alfaajiru midka faajirka ah, waalfaasiqu iyo faasiqu inuu xaggooda ka ahaanayo isagoo alla og yahay ayuu haddana farad mutlaqa fardiyey. Falam yastathni marka alla muusan soo reebin waqtan waqti muusan soo reebin, duuna waqtin waqtiga kale maya, waqti muusan khaas yeelin oo muusan soo reebin waqti kaleeta maya, walaa amran amarna muusan soo reebin binnidaa'i aadaanka lays amro liljumucati jumcada loo addimo duuna amrin amar kale maya, yacni muusan kala qaadin amar iyo amar, sida uusan u kala qaadin waqti iyo waqti, kulli wuu amray wey macnaha. Masaladaasi waa masalada ay a'immada sunnadu yidhaahdaan wa nara asalaata khalfa kulli barin wa faajir, yacni salaaddu inay ku asaxayso nin kasta gadaashiisa. Waxaa laga hadlayaa markaa a'immada muslimiinta, a'immada iyo madaxda muslimiinta laga hadlayaa, iyo raciyadda iyo iyaga waxa ka dhexeeya iyo xuquuqda ay ku leeyihiin raciyaddooda. Marka waxaa ka mid ah a'immadu markay dadka salaada tujinayaan, ila iyagaa salaada tujin jiray, mar dambe oo diinta iyo dowladda la kala saaray oo fikir yacni aan sax ahayn ah ayaa waxaa timid, ama a'immaduma waxoogaa ay xagga adduunyada u bateen, yaa waxaa timid inay a'immadu ka fogaadaan imaamada salaadda. Wa ilaa asalku wuxuu ahaa salaadda waxaa tujin jiray ninka madaxa muslimiinta ah, magaaladana waxaa tujin jiray ninka amiirka ka ah. Sidaas ayay marka ahayd umaradaa marka dadka salaadda ka saari jiray. Haddii marka ninkii amiirkaa uu nin saalixa yahay, nin wanaagsanoo uu taa'icayaho baari ah, ayada salaada gadaashiisa in lagu tukanayo hadal kama joogo taas. Laakiin imaamkii hadduu faajir noqdo oo uu faasiq noqdo oo uu iska noqdo nin dembiyada waaweyn aan iska ilaalinaynin, khamrada cabbaya, laga yaabo inuu zinada muujisanayo, laga yaabo inuu gacan ku dhiigla yahay oo safaag yahay, hadduu faasiq yahay oo faajir ah, Imaamkaa gadaashiisa ma lagu daba tukanaya? Jumcada uu dadka tujinayo ma lala tukan? Jamaacaadka kale uu tujinayo ma lagu daba tukan? Mise maadaama uu faasiq yahay waa laga daba goosanaya oo salaada lagu xidhan maayo? Masaladu waa saas wey macnaha masalada laga hadlayo taa iyada. Ahlu sunnuhu marka waxay qabaan a'immada fujuurkoodu iyo fisqigoodu inuusan keenaynin in salaadda laga goosto, leanna salaadoo laga goosto waxay keenaysaa furqa, muslimiintii oo qaybsama oo kala jaba, dowladdii iyo nidaamkii oo la khilaafo, shar iriddi baa furmaysa. Markaa shar iriddi ayaa furmaysa. Yacni waxa weeyaan waa kii uu dhihi jiray Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu ardaa, kama fi saxiix, Cuthmaan ibni Cafaan markuu 4 ragcadood tujiyey xajka, waa kii dhihi jiray 2 ragcadood oo nebiga la tukan jiray baa ka khayr badan 40 Cuthmaan. Kadibna waxaa la yidhi waad ku daba tukanaysaa, haddana waad dhaliilaysaa, see wey? Alkhilaafu sharun buu yidhi, alkhilaafu sharun. Masaa-isha noocan oo kalea in madaxda lagu raaco oo dowladda lagu raaco, nidaamka aan la jabinin ayay maslaxadu ku jirtaa. Haddiise maanta aan salaada ka goosto Cuthmaan oon idhaahdo 4 buu tukaday, anigu labadii nebiga unbaan tukanahayaa, Cabdullahi bin Mascuud baa khilaafay, khaliifkii baa la dhihi, halkaana dad baaba jid ka dhiganba, dad meelay u maraan bala'aa inay dowladda ku kacaan baaba meeshaasi jid ka furanaya. Marka alkhilaafu shar, fisqigooda marka iyo fujuurkooda iyo dembigoodu iyagu saaranya. Salaada lagu daba tukanayana adiga waxba kaa dhinmi maayaan. Keliya waxaa la ilaalinayaa marka wada jirka iyo midnimada muslimiinta iyo nidaamka iyo kala dambaynta dowladda, wada jirkaasaa la ilaalinaya macnaha. Ayib, salaaddu marka gadaashooda waa ku asaxaysa. Xadiid baa ku soo arooray oo dhahaya salluu khalfa kulli barin wa faajir, ruux kastoo faajir ah gadaashiisa ku tukada, ama salluu khalfa kulli man qaala laa ilaaha ila allah. Xadiistaasi ma sugna, waa daciif. Laakiin xadiidka sugani waxa weeye waa xadiidka fii saxiixi Albukhaari ku sugan min xadiidi Abi Hurayra oo nabigu yuhi sal alla alay wasalam yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam way idin tujinayaan, haddii ay asiibaan oo salaadda ay idin tujinayaan si saxa ay ku keenaan, ayaguna way leeyihiin, idinkuna waad leedihiin, iyaguna ajirkii bay leeyihiin, idinkoo ku taba tukanayana waad leedihiin. Wa in akhta'uu hadday gafaan oo ay wax qasaan oo iyagii khaldan yihiin, wuxuu nabigu uri sal lla alay waslam falakum wa calayhim, idinku ajirkiinnii waad leedihiin, wixii khaladay sameeyeenna iyaga korkooda waay, adiga waxba kaama saarno, adiga ajirkaagii waad leedahay. Saas daraaddeed ku daba tuko, ajirkaagiioo buuxana waad leedahay, fisqigiisa iyo fujuurkiisana isaguu saaran yahay, isagaa ilahay kala xisaabtamaya iyo wuxuu khaldaba macnaha. Xadiidkaas ayaa ku tusaya. Sidaas daraaddeed asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam waxay ku taba tukan jireen, hadyigooduna ahaa madaxda faajiriinta ah ama fusaaqda ah way ku daba tukan jireen, salaadda kamayna goosan jireen. Dad ay og yihiin inay ay fajara yihiin oo khamriyo cab yihiin ayay ku daba tukan jireen. Sida maalan Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu iyo keyrkiiba waxay ku daba tukan jireen Alwaliid ibnu Cuqba ibn Abi Mucayd, ninkaas ayay ku daba tukan jireen. Wa kaana yashrabu alkhamra, khamriyo cab buu ahaa. Dabcan Kuufuu ka ahaa xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu wuxuu magaalada Kuufa ayuu guddoomiye ka ahaa, meeshaasuu madax ka ah. Marka nin khamrada caan ku ah buu khamrada cabbi jiray buu ahaa. Cabdullahi bin Mascuud iyo saxaabadii waaweynaa baa nool markaa oo la jooga. Salaadda marka way ku daba tukan jireen, way ku xidhan jireen, ilaa ay dhacday mar xataa salaadda subax inuu 4 ragcadood tujiyey, oo intuu ku soo jeedsaday uu yidhi asiidukum, ma idiin kordhiyaa? Waa khamraysan yahay, war ma idiin siyaadiyaa buu yidhi. Markaasay waxu ku dhaheen maanta dhanba siyaadaad nagu wadda bay dheheen, maadaaba adigu. Marka waa nin noocaasoo khamraysan, haddana kamayna goosanin salaadda. Maxaa la ilaalinayaa? Nidaamka dawladdaa la ilaalinaya. Sax, mafsadaa ku jirta, Laakiin mafsadada ku jirta waxaa 100 goor ka weyn in laga goosto oo meeshaasi lagu kaco oo dadweynihii lagu soo jeediyo madaxda, dadweynaha indhahooda madaxda lagu soo jeediyo, oy markaas abuuranto inay madaxdii haybadeedii dhacdo. Dowladda iyo madaxda haybadoodu hadday dhacdana shacabku wuxuu bilaabayaa kacdoon. Marka haddii kacdoon yimaadana burbur baa imaanaya. Nidaamku hadduu burburana fasaad ka weyn ma jiro. Shareecadu marka meel fog bay wax ka fiirinaysa. Khamradiisa ha iska cabo, isagay saaran tahay, laakiin ku daba tuko. Ayib, xataa Cuthmaan ibni Cafaan baa jeedlay khamrada inta lagu helay baa xataa la jeedlay mar oo la garaacay. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu iyo hayruhu min asaxaaba sida Anas ibn Malik, Cabdullaahi bni Cumar, Anas ibn Malik, ayaguna waxay ku daba tukan jireen ninkii la dhihi jiray Alxajaaj ibnu Yuusuf. Xajaaj ibnu Yuusuf waa taqaanaan, waa ninkii safaagga ahaa way ee dhiigyacabka ahaa, aad dadka u laayay. Xataa culimo fara badan buu qabaa. Saciid ibnu Jubayr taabicigii jaliilka ahaa ayaa la yidhahdaa raggi ninkii ugu dambeeyey uu dilay buu ahaa. Wuu habaaray marka, ruux dambe Ilaahay sabab kaagama dhigo, marka wuu tegay baa la dhaha. Marka ninkaas oo safaagga ahaa way ku daba tukan jireen. Xataa waa ninkii Kacbada duqeeyey waay, oo Cabdullahi ibnu Zubayr dilay, oo nin imtixaan u ah. Saa ay tahay Cabdullaahi bni Cumar iyo Anas bin Maalik iyo saxaabadu way ku daba tukan jireen, wayna la soo xajin jireen, culimayna u ahaayeen. Ayib, sidaasay ahaayeen. Sidoo kale saxaabo badan iyo taabiciintu waxay ku tukan jireen ninka la yidhahdo Ibn Abi Cubayd gadaashiisa. Ibn Abi Cubayd wuxuu ahaa kaana muttahaman bililxaad wa daaciyan ila aldalaal, diin la'aan ba zandaqa iyo diin la'aan baa lagu tuhunsanaa, ilaa culimmada qaarkoodba gaalnimo ay ku xukumeen. Bal waxaa iska dhaafay isaga kuma ekayne, baadidiisa dadku ugu yeedhi jiray. Ninka noocaasa isagana amiir buu ahaa, way ku daba tukan jireen. Marka maxay ku tusaysaa? Salaaddu inay gadaashooda ku asaxayso. Faasiqa gadaashiisa inaysan salaaddu ku asaxaynin waa madhabu taa'ifa min culamaa'i sunna. Alimaamu Axmed iyo keyrkii baa laga wariyaa, way ka sugan tahay inay dheheen salaaddu ma asaxayso, laakiin cala alraajix inuuba gaalooba mooyaane salaaddu gadaashiisa waa ku asaxaysa. Ama madax ha ahaado ama imaam raatib ahoo masaajidka tujiye ha noqdo. Imaamka raatibka ee masaajidka tujiya hadduu xataa faasiq yahay, qaadkuu cunaa, sigaarkuu cabbaa, khamraduu cabbaa, muxuu ahaayey waa iska qarafaystaa oo waa ninkaa iska wareegaysta, in meesha laga wareejiyo meesha laga qaadana masale sahlan ma aha. Dagaal iyo dhiig baa ka sokeeya. Maxaa la samaynaa? Waa la isaga daba tukan inta Ilaahay uu naga wareejinayo, waanu isaga daba xidhanayna, laanna fujuurkiisa isaguu saaran yahay, annagana jamaacadii ajirkeedaan leenahay. Sidaas way macanaha. Ayib, alimaam Ibn Abilciz wuxuu leeyahay man taraka asalaata khalfa alimaami alfaajir fahuwa mubtadicun cinda akthar alculamaa. Imaamka faajirka ah ee faasiqa ah gadaashiisa inuu ku tukado ruuxa ka tegey oo salaada ka goosta, waa madaxda laga hadlaya markaa, wuxuu leeyahay waa nin mubtadic ah cinda akthar alculamaa, culimmada badankood agtooda mubtadic buu ka yahay. Leesh? Lianna nabiga hadyigiisi waa khilaafsan yahay, hadyigii saxaabadana waa khilaafsan yahay ridwaan ullahi caleyh. Marka waa lagu daba tukan way macnaha. Ayib, imaamku siduu u daliishaday masaladaa fiirsa. Marka wuxuu yidhi marka salaada jumcada iyo kayrkeedba waxay ahlu sunnuhu arkaan iyo ahlulxadiidku in lagu daba tukanayo imaam kasta oo muslima gadaashiisa, ama baari ah ha ahaado ama faajir ha ahaado. Baarigu waa midka mutiica Ilaahay ateecsane saalixa wa, ama faajir ha ahaado. Ma daliil? Sidanuu u daliishaday. Wuxuu yidhi aayadda qur'aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Dadka mu'miniinta ahow, haddii salaada laydinku yeedho maalinta jumcada ah, aada dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala xaggiisa aada oo u degdega. Wuxuu leeyahay marka aayadda iyada Allah tabaaraka wa tacaala, fa ina Allaha alle caza wajalla farada wuu waajibiyey aljumucata, jumcaduu waajibiyey. Oo muxuu ku waajibiyey? Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah, amarkaasuu ku waajibiyey. Ayib, wa amara wuxuuna amray biityaanihaa, la imaanshaheeda.
Salaada jumcada in lala yimaado fardan xaal uu yahay ama fardan ayuu waajib yeelay mutlaqan oon sharti ku xidhnayn. Aayadda sharti kumayna xidhin. Yacni waxa weeyaan aayaddu waxay tidhi haddii laydinku yeedho salaada jumcada aada oo u degdega, soo ma? Ayib, cidda inoogu yeedhaysa masaalix iyo daalix baa la kala qaaday. Ya baari iyo faajir lama kala qaadin, aayaddu ma kala sheegin. Cidda idin amraysa amar iyo amar ma kala qaadin. Cid idin amraysa hadduu faajir yahay iyo hadduu yacni baari yahay aayaddu ma kala qaadin. Cidda idin tujinaysa mayna kala qaadin. Amarku marka waa amar, faradku waa farad mutlaqa way. Mutlaqa waxaa la yidhahdaa markuuna waxba ku xidhnayn, wax sharti iyo qeyd kuma xidhna. Wixii shaaricu itlaaqana sidaa uu u itlaaqay waa inuu u itlaaqnaado. Cid shuruud ku xidhi karta ma jirto. Ciddii shuruud ku xidhoo tidhaahda maya lagama wado, yaani waxa weeyaan yeedhiddaasi waxaa laga wadaa mid saalixa hadduu idin yeedho ama baari ah unbaa laga wadaa. Ma daliil? Ilaan aayaddu way itlaaqday. Markaad qaydayso waa laabudda min daliili taqyiid, daliil qaydkaa iyo shardigaa ku tusaya waa inuu jiro. Hadduusan jirin soo maaha itlaaqaasay ku soconaysaa. Cid kastoo idinku yeedha yeela, cid kastoo idin tujisana ku daba tukada, saasay aayaddu u sii daysay. Fardan mutlaqan markuu ilaahay sidaa u sii daynayo uusan yacni shardi ku xidhaynin ama qayd ku xidhaynin, maca cilmihi iyadoo lala qabo alla ogaanshihiisa tacaala korahaya uu ogaa. Markuu sidaa mutlaqa uga dhigayay wuxuu ogaa bianna alqaa'imiina kuwa taagan oo salaada dhawaaqeeda iyo tujinteedaba u taagani yakuunu inuu ahaanayo buu alla ogaa minhum xaggooda alfaajiru inuu ka ahaanayo mid faajir ah, waalfaasiqu iyo mid faasiqa. Markuu rabbi leeyahay salaada jumca marka laydinku yeedho yeela, wuxuu rabbi markaaba og yahay faasiq inuu dadka ugu yeedhi doono salaadda, oo dadka salaadda ugu yeedhi doono ay fusaaq ka mid noqon doonaan, fujaar ka mid noqon doonaan. Alla waa sii ogaa, soo ma? Ilaan wax kastoo dhici doona ilahay hore uu ogaaday. Isagoo sii ogaa haddana hadduusan ka saarin oo meesha ka reebin, maxaa laga qaadanaa marka? Bimacnaa waa ku jiraa waay, soo ma? Waa ku jiraa. Ayib, falam yastathni alla tabaaraka wa tacaala ma soo reebin waqtan duuna waqtin, waqti ma soo reebinoo waqti kale kama reebin, waqtiyo ma kala qaadin, ma dhihin wakhtigaa haddii laydin yeedho yeela, wakhtigaa haddaan laydin yeedhinna ha yeelina, wakhtigaa yeela, wakhtigaana ha yeelin, lama dhihin. Yacni lama dhihin maalan zamanku hadduu fasahdo jumcada iyo jamaacada ha yeelina, a'immadu hadday fasaadaan jumcada iyo jamaacada ha yeelin, lama dhihin. Wakhtigay hagaagsan yihiinna yeela lama dhihin. Wakhtiga lama kala qaadin, wakhtiga wax tafsiil iyo istithnaa'a lama gelin. Walaa amran amarna rabbi tabaaraka wa tacaala ma soo reebin binnidaa'i la amro dhawaaqitaan salaada loo dhawaaqo, liljumucati jumcada loo dhawaaqo, duuna amrin amar kale kama reebin. Amar amar kama reebinoo amarka ciddii bixisaba amarku waa amar, laakiin ma dhihin faasiqa amarkiisa diida, baariga amarkiisana yeela, ma kala qaadin. Labada amar ma kala qaadina, amar unbuu yidhi. Amar oo nidaa ah, idaa nuudiya lisalaa, salaada dhawaaqaa laydin dhawaaqaya amarkeeda lama kala qaadinoo rabbi tabaaraka wa tacala tafsiil ma gelin. Mar hadday sidaas tahay, alle isagoo og inay a'immada qaarkood fajaro iyo fusaaq noqon doonaan buusan rabbi ka soo reebin oo uusan yacni ka saarin. Way ku jiraan marka. Markay idinku yeelaan salaada yeela, markay jamaacaadka idinku yeedhaan yeela, la tukada way macnaha. Saas wey masaladaasi. Marka sidaas weeyaan. Waxa laga cararayana ogow oo yacni waxa laga ixtiraasayo masaladu waxay salka ku haysaa taacatu ala'imma, a'immada ateecidooda, madaxda ateecidooda, ka amar qaadashadooda, wixii xuduudda shareecada aan ka baxsanayn, yacni fii xuduudi taacati illah wa taacati rasuuli sal lla alay waslam ayaa la ateecayaa. Wixii macsiyo iyo dembi ana lagu ateeci maayo. Marka hadda waxa ay dadka ugu yeedhayaan waa taaco, isagu faasiqba ha ahaado, laakiin salaad jumcuu dadka ugu yeedhaya, faasiq ha ahaado laakiin salaaddii jamaacaduu dadka ugu yeedhaya, marka waa la ateecaya. Ama fisqigiisa iyo xumaantiisa kale isagay saaranta.
Sidaas way macnaha. Ayib, wayarawna waxay arkayaan ahlu sunnuhu, yani sax haddii aad heli karto imaamkaasi imaam kuu dhaama oo ka diin fiican haddaad heli karto, isagaa la tuko, adigoon muxuu ahaayey khilaaf iyo shiqaaq iyo furqa iyo keenin, kaa la tuko. Isla masaladaa waxaa ku fadhiya ahlulbidaca salaada lagu daba tukanayo, alsalaatu khalfa ahli lbidac, masaladani iyaduna ku fadhidaa. Waxaa la kala qaadayaa bidcadiisu hadday mukafiro tahay oo bidca uu diinta kaga baxaya tahay, naaqid hadday tahay diinta dhanba burinaysa bidcadiisu oo heerkaa gaadhayso, lagu daba tukan maayo markaa. Leesh? Leanna waxa weye kufriya gaalnimo ku jira. Haddiise bidcadiisu ay tahay duuna alkufri oo bidca mukafira ayna ahayn, markaasi waa nooc fisqiga ka mida, wabitaali waa lagu daba tukan haddii meel kale la waayo. Hadduu madax yahayna laga goosan maayo. Saas alamiiru almubtadic waa faasiq, baabkan uu gelaya, leanna waxa weeyaan Ibn Abi Cubayd iyo raggaasoo dhan mubtadic ahayn, ilxaad baa lagu tuunsanaa, soo ma? Haddana maca dalika way ku daba tukan jireen saxaabadu ridwanullahi calayhim. Marka saasay noqonaysaa oo mubtadicada iyo fusaaqda iyo baabkan isku meel bay marayaan, macnaha salaada lagu daba tukanayo halkaasay maraysaa. Ayib, wayarawna waxay arkayaan ahlu sunnuhu jihaadalkufaari, gaalada la jihaadidooda, macahum a'immada la jirankooda la jihaado, wa in kaanuu haba ahaadeen a'immadu jawaratan kuwa jaa'iriina hama noqdeen. Jawara waa jamcu jaa'ir, yani jaa'irka waa aalimka, yani xataa kuwa daalimiina haba noqdeena madaxduy, hadday gaalo la jihaadayaan oo la dagaalamayaan waa loo raaci. Ayib, masaladaasina waxa weeyaan a'immada madaxda muslimiinta waxyaalaha lagu ateecayo waxaa ka mid ah, lagaga amar qaadanayo, aan lagu khilaafaynin, laga hadhaynin, waxaa ka mid ah dagaalka ay kula jiraan gaalada. Jihaadka sharciga markay oogayaan looga hadhi maayo calashaani inay faajirin yihiin. Arrinkani waa faajir oo waa daalim oo isagaaba khariban oo waa khamriyacab oo waa gacanku dhiiglo oo gaaladu la dagaalamaya wax qubnimaba dhaamo, oo haddii gaaladii aan u raacno la dagaalano soo uun xukumkiisii ma sii xoojinayno, dawladdiisii baan xididada usii adkaynaynaa, dawladdiisuna fujuur iyo balaayay ka shaqaysa. Sidaas daraaddeed waaba kaalmaba dulmigii baan ugu kaalmaynaynaa. Fahamkaasaa la diidaya, meshaa inay baasha kula martaa la diidaya. Yacni waxa weye faajirba ha ahaado, laakiin hadduu gaalo la dagaalamayo waa la raaci, amarkiisaa la qaadan, safkaa la geli, jihaadka uu wadaa wax laga gelaya macnaha, isjaa'irba ha ahaaday. Saas way macnaha. Masaladaana kutubta sunnada o dhan bay saa ugu qorantah. Alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu baabeeyey fii saxiixihi baabun aljihaadu, baabun aljihaadu maca albari waalfaajir. Saas way macnaha. May baabun aljihaadu maadin maca albari waalfaajir buuri. Jihaadku waa jirayaa, mana dhammaanayo, waxaana loo raaci oo lala jihaadi imaamku baari ha ahaado ama faajir ha ahaadee, waa loo raaci ayuu baabeeyey. Markaasuu wuxuu keenay xadiidii Curwat albaariqi ee uu nabigu yuri sal lla lay waslam: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaamah. Fardaha foodooda waxaa lagu guntay khayrka ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Khayrkaasi waa haniimada iyo nasriga, guul iyo haniimo fardaha foodoodaa lagu guntay ilaa qiyaamadu ka imaanayso. Maxaa laga wadaa ilaa qiyaamadu ka imaanayso? Jihaadkiiyo dagaalku waa jirayaa, leanna waxa weeyaan fardahaas waxaa macnaha laga cabirayaa jihaadkii baa laga cabiraya. Xadiid nas ku ah baa jira masalada oo Abu Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen oo dhahaya jihaada oo raaca a'immada kooda baariga iyo kooda faajirkaaba, laakiin waa daciif. Saas daraaddeed Imaam Albukhaari caleyh raxmatullah intuu tarjamo ka dhigay buu xadiid saxiixa keenay oo macnaha faa'iidaynaya mas'aladaa jihaadku inuu jirayo ilaa qiyaami saaca. Xadiidkan uu daliishiga loo daliishadayna, alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr, waxaa uga horreeyey Imaamu Axmed. Imaamu Axmed baa isaguna saa u daliishaday.
Waa marka khayrka lagu fasiro, haniimada lagu fasiro. Xaggee buu xadiidkaa ka deliishanaya? Wuxuu ka deliishanayaa xadiidku soo kuma tusayo ilaa qiyaami saaca inuu jihaadku jirayo. Allana wuxuu horay u og yahay madaxda jihaadka wadaysee hoggaaminaysa qaar badan inay faajirin yihiin. Haddana maca daalika marnaba ma imaanin kuwa iyaga ah ha laga hadho, bal waxay wadeenna jihaad baa laga dhigay, ummadduna inay raacdaa la amray. Saas way macnaha. Cadaaladda imaamka laguma shardiyaynin, sidaasuu macnaha u daliishanaya alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah. Masaladu waxa weeye marka aslun min usuuli ahli sunna waljamaca wey, usuushooday ka mid tahay oo muxuu ahaayey arrintaasi jihaadka qaadidiisa a'immadoo la raaco, madaxdoo la raaco, jihaadka loo raaco kuma xidhna, shardina uma aha inuu imaamku yahay saalix. Shardigaasi waa shardiga raafidada waay. Kelimaadka noocan oo kale ana kutubta sunnada ku yimaada inta badan waxaa lagu radinayaa raafidada, nimanka shiicadan soo tilmaannay, oo raafidadaa waxay yidhaahdaan laa jihaada fii sabiili illah xataa yakhruja alridaa min aali Muxamed wa yunaadii munaadin min alsamaa'i an ittabicuuhu. Wax jihaada ma jiray dhahan ilaa uu soo baxo midka raalli laga yahay oo Muxamed aalkiisa ah, oo samadana nalooga dhawaaqoo la yidhaahdo raaca. Ma taqaanaa waxay ka wadaan? Waa nin la yidhaahdo Moxamed ibnulxasan alcaskari oo imaamkooda 12aad ah, Imaamiyada nimankan raafidada ah imaamkoodii 12aad ee u dambeeyey waay. Imaamkaasi waxay yidhaahdaan markuu aabbihii dhalay Xasanulcaskari isaga oo yar buu wuxuu galay bay dhahaan oo uu ku dhuuntay god ku yaalla Saamaraa ku yaalla. Godkaas ayuu ku jiraa bay leeyihin. Marka aakhiru zamaankuu soo bixi doonaa, markuu soo baxana samadaa la ysaga dhawaaqi doonaa, waxaa la dhihi doonaa raaca. Imaamkaa laga raali noqday ilaa uu soo baxo wax jihaada ma jiray qabaan, kaasaan sugaynaa. Ibn Abilciz wuxuu sheegayaa xamaaqadooda waxaa ka mid a iyo caqliyaridooda, meesha intay baqal iyo faras iyo geeyaan bay dhawaaqaanoo waxay yidhahdaan ukhruj ukhruj yaa imaam ukhruj, meeshaas godka korkiisa. Yani waa waxa wuxuu yidhi cuqaladu ay ku qoslaan buu, waa wax lagu maadsado buu. Waa midda koowaadee horta waxaa laga shakisan yahay imaamkaa jiritaankiisa. Horta calaama su'aal baa saaran, ma jiraa horta shakhsi ahaantiisaba ma jiraa mise ma jiro? Waa midda labaadee, imaamka ilaa iyo intaa noolee soo bixi doona waa caqiidatu rajca waay, iyaduna waa caqiide faasida waay. Waa midda saddexaadee, imaam maqanoo god ka soo bixi doono wax diin ilaahay oo ku xidhan ma jirto. Wax diin ilaahay oo imaam soo bixi doonoo god ku jira ku xidhani ma jirto. Nimankaas marka waxay qabaan imaamka jihaadka loo raacayo waa inuu yahay imaam raalli laga yahay, samadana amarkiisu ka yimid, saalix ah, mid faajirana lama raaci karo. Raafidada warkeedaas ayay a'immadu sunnadu marka ku radinayaan markay leeyihiin wa nara aljihaada maca ala'immati barihim wa faajirihim. Imaamiyada muslimiinta iyo madaxda muslimiinta jihaadka in loo raaco ama baari ha ahaado ama faajir ha ahaado. Raddan calaa man? Raddan cala alraafida. Shardiyeynta ay shardiyeen imaamku inuu caadil yahay ayaa lagu radinaya. Asalka kelimada meesha loo waday a'immadu u wadantaa iyadaa way macnaha. Ayib, meeshaas qasadku waa kaa. Ayib, si ahaanteedabana waa kaa yidhi muxuu ahay alimaamu altaxaawi caleyh raxmat ullah, waalxaju waaljihaadu maadiyaani maca uli lamri min almuslimiin. Xajka iyo jihaadku way jirayaan dadka amarka u saaxiibka ee muslimiinta alla jirankooda waa madaxde, barihim wa faajirihim ilaa qiyaami asaaca, kooda baariga iyo kooda faajirkaaba waa la raacaya. Ayib, laa yubtiluhumaa shayun walaa yanquduhumaa, ma buriyo shay buriyo ma jiro jihaadka iyo xajka. Maxaa burinaya? Imaamka fujuurkiisu xajka lala xajinayo ma buriyo. Jihaadka in lala jihaado oo la raaco Oo gaalada yacni lala dagaalamo, hoggaankiisa lagu dagaalamo, ma burinayso jihaadka, ma burinayso fujuurkiisu, ma burinayo, wax burinaya ma jiro. Marka waa la raacayaa waay. Masalada asalahaan horta saasaa loogu talagalay. Waxayse tilmaamayaa oo hadalku tilmaamayaa asalkiisu waa saas, laakiin wuxuu tilmaamayaa inuu u baahan yahay jihaadku, u baahan yahay qaab maamul ah, kala dambayn iyo nidaamna u baahan yahay. Saana waa tilmaamaya. Saas daraaddeed baa Ibnu Abilciz caleyh raxmatullah wuxuu ku fasiray, wuxuu sharxa ku yidhi: liana alxaja waaljihaada fardaani yatacallaqaani bisafar, lianna jihaadka iyo xajku waa laba waajib oo safar ku saabsan, safar bay ku imaanayaan. Falaa budda min saa'isin yasuusu nnaasa fiihima, waxaa laga maarmaana marka cid maamulo ah oo dadka maamusha oo kala hagta, nidaam bay u baahantah. Yacni xajka haddii la yidhaahdo jaantaar rogan ee nin walowba meeshaada ka xaj, maalintaad doonta xaj, xilligaad u aragtay inay tahay muxuu ahay bishii dhalatay oo maalintii ay sideedaad ay tahay xaj ka tag, imaam kala nadaamiya haddii aan la haynin lama xajin karo, khaasatan dadku markay badan yihiin. Marka ugu horraysaba in la iclaamiyo xajku maalin hebluu noqonaya baa u baahan jiho amar leh oo looga dambeeyo, nidaam bay u baahantahay, soo ma? Ilaa waxaa dhacaysa in dadka qaarkood maalinta 10aad ay Carafo istaagaan, sida waayo way dhacdayba kuwa suufiyo oo macnaha ku kacsan dawladda meesha ka dhisan ayaa waxay yidhaahdeen annagu bishii waxaan aragnay maalinka Sacuudigu sheegayaan maalinka dambeeya. Haye, waa sida kadeedka meesha nagu hayaan. Marka waxay yidhahdeen ma jirto xajkaasi, ma jiro, maxaad samaynaysaan marka? Annaga waxay yidhaahdeen maalinta la ciidaya ee 10aad baan Carafo istaagaynaa. Bankii iyagoo taagtaagan baa lasoo qaqabtay, markaasaa la tacsiiray, waa la garaacay. Leesh? Leanna waxani waxay u baahan tahay imaam iyo nidaam iyo kala dambayn. Muslimiintuna taariikhdooda kolba ciddii meeshaa ka talisa baa looga dambeeyaa. Maalinkuu iclaamiyaa la tagaa, maalinkuu dhammaadaa dhammaadaa, isaga taladiisaa la raacaa, amarkiisaa la raacaa. Xajku nidaam buu u baahan yahay, soo ma? Waxaa ka daran jihaadka, dagaalkaa ka daran. Wuxuu u baahan yahay laabudda min saa'isin yasuusu nnaasa fiihima wa yuqaawimu alcaduw. Nidaam buu u baahan yahay, ciidamada kala daridooda, habayntooda, yaani qorshayntooda, qaabkay u dagaalamayaan, xilligay dagaalamayaan, maxay u baahan yihiin, isku habayntooda, tansiiqooda, barnaamijka dhan waa wada nidaam, nidaam kama maarmo. Marka wuxuu yidhi marka imaamku: wa hada almacnaa kamaa yaxsulu bilimaami albari yaxsulu bilimaami alfaajir. Nidaamka loo baahan yahay imaamka faajirka ana waa laga heli, midka baarigana waa laga heli. Muhimmaddu maxay ahayd? In wax la nidaamiyo, soo maahayn? Imaamka fujuurkiisa iyo salaaxiisu kuma xidhna. Hadduu faajir yahayna nidaamkii waa laga heli, hadduu saalix yahayna nidaamkii waa laga heli. Haddiiba nidaamkii la helana xajkiina waa in la raaco, jihaadkiina loo raaco. Ilaan intaasay muhiimaddu ahayd macana, sidaas weeyaan masaladu. Marka sidaas weeye. Amaa masalada ku saabsan in jihaadka qaadidiisa imaamka shardi looga dhigo oo la yidhaahdo biduunihi imaam, biduuni alimaam xajku ma yani jihaadku ma asaxayo, ishtiraadkaasi sax buu noqon karaa maca alkhilaaf hadduu imaamku jiro oo uu joogo oo jihaadkiina uu u taagan yahay. Laakiin hadduu joogo oo jihaadka catilo, jihaadka ka tago, a'immaa qaba in markaa aan looga dambaynayninee jihaadka la istaajinayo. Laakiin waxay leeyihiin kooxda isu taagaysaay waa inay iyagu nadaamsan yihiin. Wakadalika hadduu imaamku uu dhinto ama imaamkii muslimiinta oo meesha ka baxo, imaamku muslimiintu imaam la'aan ay noqdaan, xaaladdaasoo kalena muslimiinta meesha jooga ayaa isnadaaminaya, cid bay samaysanayaan, fariidadii jihaadkana waa istaajinayaan. Hadday u surowda inta ka horraysa inay imaamkii magacowdaan oo samaystaanna waa khayr, hadday samaysan kari waayaanna jihaadku u istaagi maayo. Sidaasay a'immadu ay leeyihiin macnaha, oo kutubta fiqiga iyo kutubta muxuu ahay tawxiidka intaba shuraaxdooda a'immadu ay ku qorayaan. Maxaa yeelay fariidada sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu leeyahay, xuduudda iyo jihaadka iyo kolba waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay. Haddii awooddii la helo, nidaamkiina la helo, waa la istaajinaya, waa la isu taagaya macnaha.
Sharti un inaysan wuxuu fawdo noqonin, mafsado ziyaadaana ayna ka dhalanin, cidda isu taagaysana cid nufuud loo awood le ay tahay, intaa un waay. Laakiin imaamkii weynaa haddii la helana waa in looga dambeeyo oo aan laga tillaabsanin, haddii la waayana waa in faraa'idda iyada ah kolba sidii loo wadi karo loo wado. Kaba soo qaad imaam xajka istaajiyaa la waaya, muslimiintu xajka ka baaqan maayaan, soo ma? Haddiiba la waayaba imaam habeeyaba muslimiinta xajkii u habeeya, laa qadar allah, la dhihi maayo imaam la'aan baynu nahay xajkii meesha waa ka baxay. Nafsu shay la dhihi maayo jihaadkii meeshuu ka baxayaa haddii imaam habeeye la waayo. Inta wadda ee markaa u taagan baa ishabaynaysa oo isnidaaminaysa, saasayna ku wadayaan. Khaasatan hadday masaladu tahay jihaadka noociisa dafciga ah oo muslimiintu ayaga la soo weerarayo oo dhulkoodii la rabo oo iyagu ay dhulkoodii difaacanayaane uusan dalab ahayn, marka waaba ka sii daran yahay xaaladda iyada ah. Si alla say isaga celin karaan cadowgooda oo shareecada waafaqsan oo xuduuddii shareecada aan khilaafsanayn bay isaga celinayaan. La dhihi maayo marka imaam baan meesha ku jirin isdhiiba oo gaalada u gacangala, la dhihi maayo. Dhulkiinnana dhiiba oo yacni gaaladu ha qabsata, la dhihi maayo. Si alla sidii ugu fiican ay isaga celin karaan bay isaga celinayaan. Maantana waxay muslimiintu ku jiraan iyo dagaaladay ku jiraan kulli waa dafci waay. Masaladu sidaasay ku fududahay. Kulli dagaalka muslimiintu maanta ay ku jiraan dagaal dalaba ma jiro oo gaaladii dhulkoodii inta loogu tagay dhulkooda lagu weerarayo ma jiro. Gaaladii baa dhulkii muslimiinta soo weeraraysa oo ugu imaanaysa oo yacni khayraadkoodii iyo dhulkoodii doonaysa inay qabsato. Marka inay iska celiyaan si alla sidii u suuroobi kartay iyo si alla say isu habayn karaanna isaga celiyaan waa fariida waay. Fariida min faraa'id alislam way macnaa, waajib sharciga way macnaa, saas weeyaan, loo istislaami maayo. Haddana maca dalika yacni waxay ku xidhan tahay kulli masaa'isha diinigoo dhan biajmaciha waxay ku xidhan tahay istidaacada. Maxaa la kari karaa oo la awoodi karaa bay wax walba ku xidhan yihin. Jihaad keliya maaha, salaadaa ku xidhan oo xajkaa ku xidhan oo soonkaa ku xidhan oo zakadaa ku xidhan. Maxaa la awoodi karaa xasaba alistitaaca iyo qudrada ayay wax walba ku xidhan yihin. Saas way macnaha. Marka haddii qudro iyo awood ay jirto marka waa la iska celinaya. Haddayna qudro iyo awood aysan jirinna waa markaa ay oo uu dhaco fariidadaasi cajsi ay u dhacdo, waa inuu markaa isticdaad jiro. Waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay faradka fariidada shareecadu hadday dhacdo waxaa laazimaya oo cajzi ay u dhacdo isticdaadkaa laazimaya buu leeyahay fi lfataawa. Saas way macnaha. Marka hadduu cajzi jirana waa inuu isticdaad jiro sidii loo noolayn lahaa. Hadduuna cajzi jirinoo qudro iyo awood ay jirtana waa in fariidada la istaajiyo. Saas way macnaha. Ayib, haddana maca dalika ama dafci ha noqdo ama dalab ha noqdee, jihaadka sharciga ah mar walba waa inuusan xuduudda shareecada tilaabin. Marnaba adiga ruqso u heli maysid, aniga cadaadiis baan haystaayoo culays baa isaaranoo cadowgaa iga tan badanoo firii baan ahayoo shareecada xuduuddeeda saan doonaan u tasarufi maaha. Si kasta cadaadis kastoo ku haysta xuduudda shareecada ha dhaafi. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, maxaa ka dambeeya? Walaa tactaduu, walaa tactaduu. Ictidaaga iska jira. Ictidaagu wax weeyaan inaad axkaamta shareecada ka gudubto, inaad iska tasarufto maya. Xuduudda shareecada ku ekow, daa'iradaa iyada ah wixii aad qaban karto ku qabo, wixii aad qaban weydood ka caajistoodan kari karin ha iska lifin, isticdaadkeeda gal, wakhtigeedana sug, ha isdhibin. Wa yarawna waxay arkayaan aljihaad, jihaadalkufaari, gaalada la dagaalankooda ay arkayaan, macahum la jirankooda, aimada la jirankooda gaalada in lala dagaalamo, wa in kaanuu haba ahaadeen jawaratan kuwa jaa'iriin ah. Ayib, masaladaasi imaamada iyo wixii ku saabsan khulaaso un baan hadda ka bixiyey, laakiin istidlaalaadkeeda iyo maxaa la kala deliishaday iyo xaaladaheeda iyo tafaasiisheeda muxaadaradii ku saabsanayd muxuu ahaayey alimaama maa laha, ishtiraatu alimaama fi ljihaad maa laha wamaa calayha, halkaas tafaasiisha waad ugu noqon kartaa. Ayib, aimada jawrkooda waxaa loo leeyahay ha la raaco, ha la raaco waxaa loo leeyahay lianna jawrkoodu aqalu sharan min tarki aljihaadi macahum. Laba waa min baab irtikaab akhafi dararayn waay.
Irtikaab akhafi dararayn waay. Waxayna ku tahay haddaynu nidhaahdo imaamkan waa imaam jaa'ir ah, waa daalim, raacitaankiisa gaalada uu la dagaalamayo loo raacana dowladdiisii unbay sii xoojinaysaa. Wa sax, xoojin bay u tahay, xoojin bay u tahay oo gaaladaa inuu ka adkaado oo awooddiisii sii jirto oo dowladdiisii sii xoogaysato oo dulmigiisii unbuu isaguna sii xoojinaya, soo ma? Dhankaa marka mafsada waa ka jirtaa ficlan, laakiin mafsadadaa waxaa garab taalla haddaad ka hadhno oo laysaga hadhan la yidhaahdo oo gaaladii ka adkaato isagii, ilaan waa laga hadhay soo ma? Gaaladii buu la dagaalamo, way ka adkaatay. Gaaladu xaggay aadi? Ya ma mariikh bay aadaysa mise dayaxay aadaysa? Dhulkay ku soo socotaa. Markay dhulkii qabsato oy dowladdii dumiso, inay gaala qabsato dhulka oy dowladdii muslimka burburiso oy muslimiintii qabsato, miyaa shar yar mise xaakim muslimoo jaa'ir ah jawrkiisi iyo fasaadkiisuna dhulka haysto inuu muslimiinta haysto oo isagu madax u ahaadaa roon? Keewa ya isagaa roon, soo ma? Isagaa jaa'irkaa inuu kor saarnaado, wuxuu dulmin karana dulmiyo, wuxuu hagaajin karana hagaajiyo, baa waxay ka roon tahay inta laga hadho gaaladu inay dhulka qabsato. Mafsado aad wey markaasi ballaadhan waa kufri iyo fitno iyo balaayo wey markaas, soo ma? Saas daraaddeed waa min baab dafci yani acdami almafsadatayni biirtikaabi akhafihima. Mafsadadan yartaa baan ku qasbannahay, waxaanan kaga hortegaynaa tu iyada ka weyn. Maqaasida shareecada wey marka. Ayib, saas weeyaan. Wayarawna waxay arkayaan a'immadu adducaa'a ducayn lahum, wayarawna waxay arkayaan dhe ahlu sunnaha iyo ahlulxadiidku adducaa'a ducayn lahum a'immada loo duceeyo, bilislaaxi loogu duceeyo inuu ilaahay hagaajiyo, waalcadfi iyo yacni laabid ilaahay inuu laabo, ila alcadli cadaaladda uu u laabo, inay cadaaladda u soo laabtaan iyo khayrka iyo diinta, taa in loogu duceeyo. Fiqradanna wuxuu kaga hadlayaa masale ku saabsan a'immada in loo duceeyo oo loogu duceeyo ilaahay inuu hagaajiyo, cadaaladdana waafajiyo oo u soo celiyo in loogu duceeyo, taasay arkayaan. Waxaa macnaha ku tusaya xadiidka Cawf ibnu Malikin alashjaci, imaamu Muslim baa soo saaray fii saxiixihi. Wuxuu nabigu uri sal lla lay waslam: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuuna wayuxibuunakum, tuxibuunahum wayuxibuunakum. Madaxdiinna akhyaartoodu waxa weeye kuwa aad jeceshihiin iyaguna idin jecel, wa tusalluuna calayhim wayusalluuna calaykum, aad u ducaysaan iyaguna idiin duceeya. Wa shiraaru a'immatikum, madaxdiinna kuwa sharka badanna waxa weeye, kuwa shar kale ee madaxdiinnii waxa weeye aladiina tubqiduunahum wayubqiduunakum, way idin necab yihiin idinkuna waad necabtihin. Wa talcanuunahum wayalcanuunakum, iyaguna way idin lacnadaan idinkuna waad lacnadaan. Balaaye iyo habaarti iyo baas baa idin dhex yaalla. Kuwaasina waa shiraaru a'immatikum, madaxda kuwa ugu shar badan waa. Ayib, markaasaa saxaabadu waxay dhn: ya rasuula allah, afalaa nunaabiduhum cinda dalika? Oo arrintu haddayba gaadhayba inaan isnacnay, aanan islacnadayno, waxba uusan nooba dhexoolinba, dee maanu marka seef u qaadanno? Afalaa nunaabiduhum bisayf, markaa maanu seefta ku bilowno oo waxaan isdhaafinaba. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: laa maa aqaamuu fiikum asalaa, maya, seef ha u qaadanina, hana la dagaalamina intay dhexdiinna salaada ku oogahayaan. Salaaddii ma oogayaan? Ha, salaadda intay oogayaan seefta iska ilaaliya. Xadiiskaasi marka waxaan u daliishanaynaa yani tusalluunahum wayusalluunakum, way idiin duceeyaan idinkuna waad u ducaysaan. Marka in loo duceeyo a'immada waxay leedahay asal bay leedahay. Bal a'immada sunnada, alimaam Fudayl ibnu Ciyaad, imaam Axmedna waa laga wariyaa, wuxuu dhihi jiray: low kaanat lii dacwatun mustajaabatun lajacaltuha fi la'imma. Haddii aan lahaan lahaa hal baryo oo ilaahay iga aqbalayo, hal baryo oo maanta la yidhaahdo hal ducaad leedahay oo maqbuul ah, garanti ah, ducadaa waxaan yeeli lahaa buuhi madaxda, ilaah madaxda noo hagaaji baan dhihi lahaa buui. Waxay kala muhiimsan yihiin carruurtiisa iyo islaamihiisa iyo Adduunyadiisa iyo waxaa kala muhiimsan madaxda ducadooda. Sababtu maxay tahay? Lianna waxay leeyihiin salaaxu ala'imma yani salaaxu lumma waay, wa fasaadu ala'imma fasaadu lumma. Yani madaxdu hadday hagaagto ummaddii o dhan waa hagaagaysa. Hadday hallaabaan oo fasaadaanna bilaaddii iyo cibaaddii oo dhan baa la fasaadaya. Marka waa madaxii waay, waa madaxii. Madaxaasi hadduu hallaabo waa la wada hallaabay marka. Yani marka waa kelimo munaasib ah. Meesha kuugu daran haddii duca lagu siiyo lagaa aqbalayo, meesha kuugu daran waa meesha dalka iyo dadkuba hagaajinaysa waay, waana madax. Saas macnaha. Marka in loo duceeyo waa hadyigii salafka ridwaanullaahi calayhim, oo ilaahu noo islaaxi la yidhaahdo, ilaahu noo hagaaji la yidhaahdo, ilaahu khayrka ku soo celi la yidhahdo, ilaahu cadaaladda waafaji la yidhaahdo, loo duceeyo. Ayib, marmar badan baa yacni xamaasku intuu kaa tambato baa waxaad leedahay war waxaan wada khariban maxaa looga ducaynaya? Waan garanayaa waagii aan jaamacadda tegey ayaa masaajidda xarameynka waxaa looga ducayn jiray madaxda, ilaa madaxda muslimiinta hagaaji. Waan garanayaa marka ducada inteeda kale saan ugu bogsanahay markay soo gaadho madaxda in loo duceeyo baan yaan qalbiga ka kahan jiray, oon dhihi jiray war waxaan maxaa loogu ducaynaya, ilaahu na dhaafi maa la dhaho. Marka waa nooc xamaasa waay, nooc caatifa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba kuma aha inuu hal habeen wada hagaajiyo, waa heli karaa soo ma? Marka beddelkii habaar iyo yani waxa weeyaan ilan kullamaa adiga aad sii habaarto uu sii kharrimo, waxunbaa kaa sii kharrimaya, soo saas ma? Ilaahuw kharrib oo naar gee oo balaayo ku rid oo haddee markuu sii kharrimaba soo waddankii ma sii kharrimayo, ilaan waxba maada hagaajinine, soo ma? Marka waxa weeyaan adigunbaa ishabaari iyo dadkii baad habaari iyo dalkii. Ilaahu hagaajidaasi marka yaa wuxuu yahay madhabka yani waxa weye sunnada. Ayib, wayarawna way arkayaan adducaa'a. Midda labaad waxay leeyihiin culimmada in badanoo ka mid ah in si calan oo muuqato loo habaaro waa nooc khuruujay leeyihiin, waa nooc khuruuja, waa nooc ku bixitaan oo kale ah, mucaarado hubaysan oo kale ay ku dhowdahay. Maxaa yeelay haddii madaxdii masaajidda laga habaaro soo dagaal xarb, yani wax iclaanu xarbin waay, soo ma? Waa dagaal la iclaamiyey waay. Ninkaasi masaajidka iyo midka tujinahaya midna dayn maayo. Marka yani waxay muujinaysaa, ta kale waxay abuuraysaa dadka masaajidda ku tukanaya ee dhegaysanaya habaarkooda maxay qaadayaan iyagana? Ya iyaguna waxay qaadayaan buqdi iyo nacayb iyo yaa la dagaalama, iyo marka dambe waxaa laga yaabaa inay keento masaladaasi irid u noqoto, yacni waxa weeye mucaarado hubaysan oo markaasi ku kacda. Waxaasoo dhan ba iridahaasoo dhan baa marka la xidhaya, iridahaas mafaasidaas oo dhan ayaa laga hortegaya macnaha. Wayarawna waxay arkayaan ahlu sunnuhu adducaa'a ducayn lahum a'immada loo duceeyo bilislaaxi loogu duceeyo ilahay inuu hagaajiyo, waalcadfi iyo laabid in loogu duceeyo ilaahay inuu laabo, ila alcadli cadaaladda inuu usoo laabo, yacni in cadaaladda usoo noqdaan in loogu duceeyo iyo khayrka. Walaa yarawna ma arkaan ahlu sunnuhu alkhuruuja bixitaan bisayfi sayf lala baxo calayhim a'immada korkooda lagula baxo. Yacni in seef loo qaato oo dagaal hubaysan lagala hortago oo lagu baxo ma arkaan ahlu sunnuhu, saas way macnaha. Ayib, xataa hadday jaa'irin yihiin oo ay wax badan kharribaan ooy dadka dulmiyaan, xataa hadday ku garaacaan, xoolahaaga qaataan, cadaaladdarro ku kacaan, wain daraba dahraka wa akhada maalaka buu nabi sal lla lay slam, dhabarkaaga ha garaaco, xoolahaaga ha qaato, ismac wa atic buu nabi sal lla lay slam, maqal warkiisa oo ateec, ha ku bixi. Wax kasta uu kugu sameeyo, leanna waa dulmi fardi ah, dulmigu waa dulmi uu adig kugu hayo adiga, marka wax way dhib ka weyn yani wax weeyaan ha ku kicin. Xadiidkii kale kutusaya nebigu sal lla lay waslam, ismacuu waatiicuu ila an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Maqla madaxda oo ateeca oo yeela warkooda ilaa inaad aragtaan gaalnimo cad oo agtiinna ay tahay Burhaan iyo xujo cad oo xagga alle ka timid. Yacnii la dagaalankooda iyo ku bixidooda mar waxaa lagu xidhay laa maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada dhexdiinna oogayaan Ha ku bixinaa la yidhi. Marna waxaa la yidhi maa lam tarow kufran bawaaxan, gaalnimo cad inta aad ka arkaysaan, oo haddana cindakum min Allaahi fiihi Burhaan, xujo cad oon shaki ku jirin aad u haysaan. Saas way macanaha. Xujadaasina weliba xujo xagga Rabbi ka timid ay tahay, xujo aan ixtimaal lahayn oo iska cad bannaanka taal, burhaanteediiyo xujadeedu caddahay. Ayib, ilaa aad aragtaan kufri saa u cad, xujadiisuna saa u caddahay inay galeen, ilaa heerkaa aad ka aragtaan ha ku bixina bu nabi sal ly slam. Wixii intaa ka hooseeya dulqaata, ha ku bixina, hala dagaalamina, ha ku kicina. Ayib, taasaa la diiday. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan waa faajir, waa faasiq, waa daalim, reerkooduu u eexdaa, waxbuu kharribaa, dadku iska laayaa, cadaalad ma aha, xoolihiibuu dad khaasa siiyaa, waxaanoo dhan markaad daldasho. Ayib, intaasoo dhan waa jirtaa. Laakiin markaad tidhahdo waxaan ku daaweynayaa waxaasoo dhan inaan intaan bannaanka u baxo mucaarad noqdo, ciidan uruursado, la dagaalamo. Ayib, waad la dagaalantay, maxaa dhalanaya way marka? Maxaa ka dhalanaya? Laba mid: inuu kaa adkaado oo dhiig baad bilaash ku daadisay, dulmigiina waxba maada ka beddelin, dhiigna waad daadisay, waxna waad kharribtay, natiijadiina inaad ka sii darto mooye waxba maada soo kordhin. Waa haddii lagaa adkaado waa soo ma. Ta labaad, waad adkaatay, kaba soo qaad, ayaduna dhiig daatay, wax kharribmay, nidaamkiiyo isku dhex daata. Ilaan hantaad adkaato lagu dayn maayo sida qaalibka ah. Nidaam jira oo lagu kacay oo inta la afgembiyey sidaas si tartiiba ugu yimaado, oy caga dhigato, oy degto, oo kala dambayntii soo noqoto waa naadir. Haaliban waxay ku dambaysaa inay faraha ka baxdo oodan adiguna calfanin. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya dawladdii way duntay, nidaamkiina waa dumay, dawlad la'aan dhe marka. Dawlad xun iyo dawlad la'aan kee roon marka? Soomaali baa tihiin, aad baad u fahansantihiin hadda. Duruustaasi in kitaab laydinka akhriyo uma baahnidin, maxaa yeelay wakhtigaa duruus idin siiyey. Dawlad xun dawlad la'aan bay dhaantaa. Ha xumaato, faasiqad ha ahaato, daalimad ha ahaato, waxaa kharribto, jiritaankeeda ayaa wuxuu dhaamaa dawlad la'aan dhaamaa. Bal a'immada sunnadu waxay yidhaahdaan hal habayn oo dawlad la'aan iyo nidaam la'aan ah waxay ka shar badan tahay 60 sano oo madax xun ay ku haysato. 60 sanoo dawlad xun aada hoos joogto ayaa dhaanta hal habeenoo dawlad la'aan ah, lianna halkaa habeen fasaadka dhici kara 60-kaa habeen ma dhacayo. Soo ma? Soomaaliya nidaamkii jiray markuu burburay, hal maalina ama hal habeen fasaadkii dhacay dawladdu intay jirtay ma dhicin. Saas ma xaqiiqo waayo. Sidaas daraaddeed nidaamka jira in muxuu ahaayey lagu kaco oo seef loo qaato oo mucaarad lagu noqdo, in gaalo loo soo kaashado warkeeda iska baddaha. In muxuu ahaayey inta dawladihii daraska ahay ee cadaawadda cariiqa ummadda kala dhexaysay salka la saaro, la yidhaahdo muxuu ahaayey nidaam baan soo wadaa, maxaad soo wadi, waad qarriban tahay. Waxaase qariiba bacda yani waxa weeye 30 sano, dhowr iyo 20 sano kadib, ilaa iyo hadda raggii barnaamijkaa bilaabay inay ku faanahayaan oo leeyihiin annagaa waxaa bilownay. Oo haddaad bilowday maxaad keentay? Annagaa waxaa bilownay. Yani waxa weeye waa jariime inteeda la eg. Marka yani alkhuruuj cala ala'imma masale sahlan ma aha. Hadday gaalnimo cad oon shaki ku jirin oo burhaanteedu muuqato oon muran lahayn ay bannaanka u soo baxdo oo uu gaaloobo, marka waa in la tuuro. Waase goorma tuuridda jidka loo marayo tuuriddiisa maslaxada ku jirtaay markay ka badan tahay mafsadada lafteeda, waxaa la fiirinayaa qaabkee iyo dariiqee ugu sahlan, mafsadiya maslaxa la muqaaranayn, halkaasay masaladu maraysa. Laakiin xadiidku wuxuu ishaarayaa xilligaa isagaa in la tuurayo hadduu gaaloobo diinta ka baxo, saas way macanaha. Amaa inta uusan diinta ka bixin Waa loo sabraya. Waa masale labaade. Alimaam Ibn Abilciz wuxuu leeyahay hadal qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wa ama luzuumu taacatihim wain jaaruu, imaamyada ama madaxda daacadooda in la laasimo jawrba ha ku kacen iyo dulmiya, fainahu yataratabu cala alkhuruuji min taacatihim min almafaasidi adcaafu maa yaxsulu min jawrihim. Waxaa ka dhalanaya in lagu baxo oo lagu kaco oo daacadooda laga hoos baxo, mafaasidda ka dhalanaysa waxay intaasoo goor ku laban laabantaa mafaasidda ka dhalanaysa jawrkooda. Jawrkooda maxaa ka dhalanaya? Reer bay dulmiyeen, ruux baa la dulmiyey, ruux baa la xidhay, ruux baa la iska garaacay, ruux baa lagu xadgudbay, ruux baa xoolihiisii la qaatay, koox baa la dulmiyey. Xuduuddu waa intaa. Taasi uma dhiganta marka waddan dhan burburkiisa iyo ummad dhan halaageed iyo qaxeed iyo marka dambe oo cadow qabsado, waxaasoo dhan uma dhigmo. Waa tanaa ka khafiifsan, saas way macanaha. Ayib, wuxuu leeyahy marka bal fi asabri calaa jawrihim takfiiru sayi'aati wa mudaacafatu alujuur. Dhinac kale markaad masalada ka fiiriso, madaxda jaa'iriinta jawrkoodoo loo dulqaato lagu sabro waxaa ku jirta sayi'aadka dunuubtoo laysu dhaafo, ajirkoo lagu labanlaabo. Adoo dulman markaad iska dulqaadato ummaddaa maslaxadeeda caamka adoo ilaalinaya, dulmiga adiga ku haysta aad ku dulqaadato isaga sabirto, ilaahay waa kuugu dambi dhaafaya, ajirkana waa kuugu labanlaabaya. Waa mid. Fa ina allaha tacaala maa sallatahum calayna ila lifasaadi acmaalina buui. Mid kalea inaga hoos baxsanoo ilaahay wuxuu inoogu sallidayba waa fasaadka camalkeenna waa. Soo ma xaggay ka yimaadeen? Soo innaga inagama dhalan. Innagu khalad aan gallay, cuquubadii rabbi inagu ciqaabahayay baa iyaga noqotay. Ayagu waa cuquubo rabbi oo ilaahay innaga inagu edbinayo. Cuquubaduna xaggay ka timid? Yaa dhalay? Dunuubteennii baa dhashay. Soo maha marka innaga marka isaga un baan saarannahay, balaaya allah ku rido, naar alla ha geeyo, ilaahay meel ka tuuro, yaana dhaafiya. Laakiin cudurka adiga maadan fahmina, adaa asal u ah. Ninkan xuni iyo madaxan xuni ilaahay tabaaraka wa tacaala yacni waxa weeye dubbo uu kugu garaacayo waay, waa dubbo lagugu edbinayo. Laakiin sababta asalkeedu xaggee ka timid? Acmaasheenna waay. Soo ma saasuu leeyahy. Ayib, waxaana ku tusaya maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, idinkaa shaqaystay. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Daalimiinta daalimiin baan u dhiibnaa buu rabbi yihi tabaaraka wa tacaala, waxay kasbadeen dartii. Qowm saalixoo hagaagsan ilaahay tabaaraka wa tacaala madax ashraar oo khariban uma dhiibo. Asxaabu rasuulillaahi baa ummadda ugu akhyaarsanaa, raggii aad garanaysaan baa loo dhiibay. Soo saas ma kullamaa zamanku soo fasaadoo mujtamacu sii fasaadana madaxduna waa fasaadaysa. Kullamaa mujtamacu hagaagana madaxdu way hagaagaysa, ilaan iyagun bay ka imaanaysaa, soo ma? Ilaahay tabaaraka wa tacala marka saasuu ku islaaxinaya. Ayib, kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum waay. Wuxuu sheekhu leeyahay marka waaljazaau min jinsi alcamal facalayna alijtihaadu fi listikfaari waltawbati wa islaaxi alcamal buuri. Xalku xaggee ku jiraa marka? May ninkan lagu kacoo lala dagaalamo, seef loo qaato, jabhado la noqdo, qabiilooyin la noqdaa, taasuu xal ku jiraa? Maya. Daawadu waxay ku jirtaa cudurka sababtiisa in la zuuliyo, oo ah in ilaahay tabaaraka wa tacala dembidhaaf la weydiisto, la towbad keeno, camalka la hagaajiyo. Marka ilaahay aad ishagaajisaan, ilaahay kuwan ama wuu hagaajin ama wuu idin dhaafin. Soo ma? Ina allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dad waxa ku sugan ilaahay ma bedelo ilaa ay naftooda waxa ku sugan beddelaan. Markaad idinku isbeddeshaan oo salaax iyo wanaag la timaadaan ayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala hagaajinaya. Ama kuwan idin haystuu hagaajin, ama iyaga intuu si fudud ilaahay idinku dhaafiyo kuwa idinka fiican idin keenaya. Xal baa imaanaya. Laakiin geedkiioo jirridda ka khariban oo xididada ka khariban yaa waxaad doonaysaan caleentii allaamuhu inay hagaagaan. Ma dhisi karta adiga? Ma dhisi karta. Waxaan sababkiisa intuu taagan yahay waa taagnaanaya. Hebel baa tegey, mid ka xun baa yimi. Hebel baa tegey, ku ka sii liitaa yimi. Raxima allahu nabaasha alawal, raxima allaahu annabaasha alawal. Carabtaa bixisay waa mahmaha, waxay yidhahdaan Nin waxaa jiri jiray qubuurta marka ruuxa la aaso intuu qabriga faago ayuu kafanta kala bixi jiray. Marka mid hore waxaa jiray hal kafan buu u reebahaya, saddexda kafanood labuu ka qaadanaya, hal midna wuu u reebaya isagoo asturan. Kii waxaa ka dambeeyey mid saddexdii kafanoodba kala wada baxaya, soo maa? Markaasay carabtu waxay yidhahdeen raxima allaahu nabaasha alawal bay dheheen, war kii hore Allah u naxariisto. Ya Soomaalida hadda meeshay bay taagantay, kii hore Allah u naxariisto. Kii hore iyo ka ka dambeeya iyo ka ka sii dambaynayaba asaasku waa mid, ashkhaasta unbaa isbedelaysa, laakiin maadaama dunuubtii iyo fasaadkii mujtamacu taagan yahay wax isbedelaya ma jiro. Meesha masalada in laga raad qaada ay u baantay halkan way marka. Meesha in laga raad qaaday u baantay halkan way. Iska dhaaf caamadee, xataa dad fara badan oo ducaad ah iyo muslixiina iyo dalabatulcilmigii baa ka lumay masaladaas. Mujtamacoon la hagaajinin waxba hagaagi maayo. Xataa haddii awood lagu fardiyo oo xoog lagu qabsado oo lagu sandulleeyo ma sii jiraysa. Masaladaas saas waa. Yacni haddaad qasab dadka ku qabsato, qasab aan dadku islaaxsanayn ma imaanayo. Waa in islaaxu hoos ka bilowdo, mujtamacu islaaxo, hagaago, wax fahmo, wacyi yeesho, diinta u soo noqdo, ilaahay la raaligeliyo, la toobad keeno. Saasaa waxaa ku imaanaya ilaahay inuu musiibada qaado oo madaxda bedelo oo dawladda hagaajiyo, saasay ku imaanaysa. Dariiqu marka waa kaa, sidaasuu tilmaamaya alimaam muxuu ahaayey Ibn Abilciz caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay marka faida araada alraciyatu an yatakhallasuu min dulmi alamiiri aldaalim, raciyaddu hadday rabto inay ka takhalluso iska dhammayso ninka madaxdee daalimkaa dulmigiisa, falyatruku dulma buu yidhi, ayagu dulmiga ha daayeen. Soo ma rabtiin in dulmiga laydinka daayo? Idinku dulmiga daaya. Dulmiga waa wadaysaan soo ma? Waa laydinku wadi. Saas waay, leanno kamaa tadiinu tudaan waay, waaljazaau min jinsi alcamal. Dulmiga daaya oo qabyaalada daaya oo gobolaysiga daaya oo fasaadka daaya oo isnacaybka daaya oo gurubaysiga daaya oo fuxshiga iyo xumaanta daaya oo gaala jacaylka daaya. Waxan iyo fasaadkan markaad daysaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulmiga waa idinka qaadaya, ciddii idin dulminaysaba waa idinka qabanaya. Laakiin intaad waddaan meeshaa uun aad ku sii jeedaan ood leedihiin war kuwan maxay ahaayeen, kuwan maxay ahaayeen, weligiinba ku haya, kuwan maxay ahaayeen, dee waa idinka. Xaggey ka yimaadeen? Idinka yimaadeen. Yaa dhalay? Idinkaa dhalay. Xaggey ka soo jeedaan? Dalkiinna. Waa xagee kale, soo ma? Yacni waxa weeyaan waa thamara min thamaraati sayi'aatina, xumaanteennii midha ay dhashay waa. Masalada suurada saxda ah iyo fahamka saxda iyo fiqhiga saxda ah kaa isagaa wey, dariiqa saxdana kaa wey ee wax lagu bedelo ee muxuu ahaaye Ilaahay tabaaraka wa tacala uu jiday. Walaa yarawna ma arkaan marka alkhuruuja bixitaan bisayfi, seef lagula baxo calayhim a'immada korkooda, oo macnaha waxa weeyaan kacdoon hubaysan lagula baxo, leanna fasaadka ka dhalanaya iyo dhibka ka imaanaya ayaa ka badan jiritaankooda fasaadkiisa. Walalqitaalana ma arkayaan ahlu sunnuhu dagaalan filfitnati, fitnada dhexdeeda lagu dagaalamo. Waxyaalaha yaani qaarkood oo yimaada markuu yimaadaa lala mucaamaloodaa. Hadda maalan wadaaddo dhowraan weydiiyey arrimahan hadda ka socda muxuu ahaye caalamulcarabi, yaani tawsiifkeeda sharciga maxaa la dhihi karaa? Ma khuruuj ba mise waa maya? Bacdu ahlilcilmi oo weydiiyey waxay ugu yidhaahdeen ma khuruuj baa mise khuruuj ma aha, arrin tale lagu leeyahay maba ahaba, waa waaqic yimid, hadduu yimidna in lala mucaamalooda ku qasba. Masaladu mar labaad waxay dib u noqonaysaa xukumka ay leeyihiin madaxda ka talisa caalamulislaami ama meelo ka mida. Qaar ka mida shaki kuma jiro kufrigooda, gaalnimadoodu waa waadix ka wuduuxi shams, laba ruux kama doodi karaan. Ninka la yidhaahdo Bashaar al-Asad iyo bal yaani usradan Suuriya ka talisa kufrigeeda shaki kuma jiro. Laba nin oo culimo ka mida isku yani culimada ka mida isku qaban maayaan. Waa ijmaac cinda ahli sunna nusayriyada nimanka la yidhahdo ama calawiyada ay ka tirsan yihiin inay murtadin yihiin. Bal Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ku sheegay yahuud iyo nasaarada inay ka badaran yihiin xagga gaalnimada. Waa nimankii aan ka warramay darsiga dhexdiisaan markuu soo sheegaan u malinaya. Ayaga laftoodu hadda inayba codsanayaan in diin madax bannaan loo ictiraafo, Saas maana. Marka waxaa ka mid ah Qadaafi oo kale. Qadaafi oo kale laa shaka fii kufrihi, murtad buu ahaa, toobad keenaya meesheeda way, lakin waa murtad, waa horay culimmadu xukumeen. Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah iyo keyrkii waa horaa la xukumay oo riddadiisa la xukumay. Marka qaar ka midoo sidaasoo kale ah gaalnimadooda shaki kuma jiro. Kuwa kalena dood baa ka taagan oo masale waxay ku xidhan tahay axkaamtan ay waddanka ku xukumayaan ma ku gaaloobayaan mise ku gaaloobi maayaan, oo ay sharcigii Rabbi tabaaraka wa tacala meesha ka fogeeyeen. Masaladaasi waa masale kale marka. Laakiin xukunka ay qaadanayso arrintan hadda socotahay, waxay leeyihiin inta culimo loo bandhigay war maxay tahay iyo see la yeelaa iyo ma khuruuj baa mise khuruuj ma bannaan tahay mise ma bannaana, wax yacni laysweydiiyeba ma ahayne, wixii yimid ee meesha hadda soo kordhay sida uu u dhacay in lala mucaamaloodaa lagu qasbanya. Saasay leeyihin, amrulwaaqica in lala mucaamaloodo ayaa lagu qasbanya. Ilaa dhowr ninoo culimada ka midan weydiiyey saasay leeyihin. Ayib, laakiin shaki male hadduu muslim yahay oo xaakimka la xukumo inuu muslim yahay, kacdoonkana uu yahay kacdoon hubaysan oo dagaal ah, inuu khuruuj yahay shaki kuma jiro. Wasfiga khuruuj inuu qaadanayo markaa shaki male, saas macnaha. Wala alqitaalana ma arkaan ahlu sunnuhu, walaa yarawna ma arkayaan alqitaala dagaalan fi lfitnati, fitnada dhexeeda lagu dagaalamo. Fitnada waxaa la yidhaahdaa waa dagaalka muslimiinta dhexdooda ah, intaa keliya maaha. Haddana waxay isku dagaalamayaan ay tahay adduunyo darteed ama ijtihaadkoodoo iskhilaafay bay isku dagaalamayaan. Dagaalka noocaasa ee muslimiinta dhex mara ayaa waxaa la yidhaahdaa fitna la yidhaahdaa fitna. Dagaal kastoo muslimiinta dhex maraayo fitna ma aha. Dagaal waxaa jira muslimiinta dhex yaalla oo aan fitno ahayn oo saxaa jira. Qaar ba inoo soo socdaa ka mid a fiqrada tan ku xigta wuxuu ina dhihi doonaa wayarawna qitaala alfi'ati albaaqiya maca alimaami alcadli. Labada dhinacee ku dagaalaysaban waa muslimiin, dhinac baa gar loo garab la siinaya, xaq buu noqonayaa. Qolo fariido faraa'idda shareecada ka mid ah intay ka tageen, faraa'idda daahirada ka mid ah oo intay ka tageen kadibna awood laho dagaalamaya iyagoo muslimiina lala dagaalamay, haddana dagaalku waa xaq. Wahaakada ciddii fasaadkiisa la dafcin kari waayo ilaa bilqitaali waalqatli, muslim ba ahaadee waa lala dagaalami, haddana dagaalkaasi laba muslim buu udhexeeyaayo waa xaq. Marka macnuhu ma aha, sax ma aha marka fitna la qeexayo in la yidhaahdo alqitaalu bayna almuslimiin oo intaa lagu qeexo, intaa la yidhaahdo intaa keliya maaha. Wuxuu u baahan yahay in qeyd kale la raaciyo oo la yidhaahdo waa dagaal muslimiinta ka dhexeeya, waxa loo dagaalamayana ay tahay ama milki ama kursi ama adduunyo lagu dagaalamayo, ama ma ahe waxaa lagu dagaalamayaa ijtihaad iskhilaafay oo aynan ahayn in lagu dagaalamo ayay ku dagaalamayaan. Saas way macnaha. Waa midka loo yaqaano yani alqitaalu fi lfitnati bita'wiil, waana dagaalkii saxaabada, dagaalkii saxaabada ridwaanullahi calayhim ee Sifiin iyo Jamal, macaarigta iyadae saxaabada dhex martay, laa shaka inay fitno ahayd. Nabigaa sheegay salawatu rabbi waslamu aleyh, axaadiis cadcad baa ku sugan oo fitna ah. Ayib, fitnaha ahaatee wuxuu ahaa dagaal xarbu fitna bita'wiil buu ahaa, bita'wiil. Labada qoloba muta'awiliin bay ahaayeen ee dagaalamaya, labada qoloba muta'awiliin bay ahaayeen, laakiin laa shaka inuu fitno ah. Saas daraaddeed bay saxaabo fara badan ka gaabsadeen. Qaar badanna waxaa la muuqatay inuu Cali gar leeyaho, Cali bay garab siiyeen. Qaar badanna reer Shaam iyo Mucaawiya garab siiyeenoo waxay u arkayeen inay iyagu gar leeyihiin. Ijtihaadaad noocaasoo isjiidhay baa marka dagaalku yani ku fadhiya, saan horeyba usoo sharaxnay. Mar kalena insha allahu tacala imaamku wuu keeni doonaa. Marka dagaalka muslimiinta ka dhexeeya fitnada ah ee shareecadu aynan ogolayn ee weji sharciga aan ku soconin, dagaalka noocaasi ka qayb qaadashadiisa iyo geliddiisa ma arkaan ahlu sunnuhu, waxay arkaan in laga fogaado. Axaadiista ku soo aroortay aad bay u fara badantay, axaadiistulfitan. Bal a'immada kutubta alifay ma jiro kutub kutubta sunnada ka mid a ilaa sida haalibka ah kutubtu waxaa ka mid ah kitaabu lfitan, way kaga hadlayaan Waxyaalaha dib ka imaan doona, dagaalada muslimiinta dhex mari doona, dhiigga la bannaysanayo, yacni acraadda la bannaysanayo, furuujta ilaa aakhirihi ay kaga hadlayaan macnaha, iyo sidii mowqifkii ruuxu ka istaagi lahaa dagaalada noocaas oo kale. Waa ka nebigu kuwa nebigu uu ku taliyey sal lla alay wasalam in seefaha la jajabiyo, hub ha qaadanin, seeftaada dhagax intaad ula tagta afkeedoo dhan jajabi si aadan ruux muslima dhiiggiisa ugu gelin. Waa kuu nebigu amray sal lla alay wasalam in laga fogaado oo meeshay wax ka socdaan aad ka cararto. Man kaana lahu ibil falyalxaq biibilihi waman kaana lahu hanam falyalxaq bighanamihi. Ninkii geella geeliisa ha u cararo, ninkii adhilana adhigiisa ha u cararo, ninkii beerlana beertiisa ha u cararo, ninkii intaa midna aan lahayna intuu seeftiisa jajabiyo wejigiisa ha u dhaqaaqo, si uu ku badbaadi lahaa ha ku talagalo. Marka inaad ka fogaato oo aadan dhex boodin, leanna waxa weeyaan kullamaa aad tillaabo u qaaddo iyadu laba tillaabay kuu soo qaadaysaa. Waa kii nebigu sal lla alay waslam, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi fiiha khayrun min alsaaci, man istashrafa laha tastashrifu, buu nabi sal lla alay waslam. Yacni ruuxa ka fadhiya baa ka khayr badan midka taagan, ka taaganina wuxuu dhaamaa midka socda, midka dhex socdanina wuxuu dhaamaa midka dhex ordaya. Soo ma? Ninkii u hanqaltaago oo isa siiyana iyaduna way u soo hanqaltaagi. Kolba inta aad adiga u gaadho labanlaabkeed bay kuu soo gaadhaysaa. Haddaad waxoogaa sheeko iyo ka warhayn iyo waxoogaa inaad dhegedhegayso, war anigu waan dhegedhegeeyaa, xaggay wax marayaan maanta, yaa adkaaday, yaa laga adkaaday, xaggay wax mareen, dhegedhegayntaasi markaad bilowdo waxoogaaba iyaduna kuugu kordhini. Soo ma? Dhegedhege markaad shirarkeeda iyo abaabulkeeda iyo waxoogaageeda ka qayb gashana waxoogaabay kugu darsan iyaduna, intii ku ekaan mayso. Soo ma? Markaad wax ku bixinta iyo ra'yiga iyo hawshaa ka qayb gashana ayaduna way kugu sii darsan. Man istashrafa laha tastashrifu, adiga u hanqaltaag ayaduna way iskaa siinaysaa, macnaa shantay kula geli. Marka nebigu sal lla lay slam wuxuu leeyahay ka fogaada. Waxaa ka mid ah talooyinku nebigu bixiyey sal lla lay waslam muslimiinta xilliga dagaalku uu dhex socda noocaasee fitnada ah, inuu ruuxu si uu dhiig muslim uga badbaado inuu isdhiibo. Abu Dhar nebigu sal lla lay waslam wuxuu kula taliyay bay ahayd, kun ka khayra bnay aadam, aadam labadiisii wiilee isdilay kii khayrka badnaa noqo. Kee khayr badnaa, kii wax dilay mise kii la dilay? Ya kii la dilay. Wuxuu nabigu uri sal lla lay waslam, haddaad xataa ka baqdo seefta kugu dhacaysa ee ku dilaysa dhalaalkeeda iyo wilicdeeda aad ka baqdo inaad ishayn weydo, madaxa iyo wejiga mara saaro, ha ku dilo, naar ha aado, adiguna muxuu ahaayey dembigaagii iyo dembigiisiiba hala noqdo. Soo ma? Bimacnaa waxaa laga hadlayaa intii suurtagal ah dhiig ka fogow, xataa adiga ha lagu dilo, intaad wax dili lahayd ha lagu dilo. Talooyinka nebigu bixiya sal alla alay slam, talooyinku bixiya waxaa ka mid ahayd alcusla, inaad duurka u cararto, magaalooyinka iyo goobaha wax ka socdaan o dhan inaad ka cararto, oo waxoogaa xaynoo adhiya intaad samaysato duurkaa ku samaysato, meelaha roobku ka dao iyo buuraha iyo meelaha inaad isaga tabcato, fitankana aad diintaada kala cararto. Wakhtiga la ammaanay buu nebigu sheegay sal alla alay waslam. Saas way macnaa, oo mukhaalatada ay cusladu ka fadli badantah xilliga uu zamanku fasaado dadkuna fasaadaan. Sidaasna talooyinka nebiga ayay ka mid tahay sal lla alay slam. Waxaa ka mid ah talooyinka nebigu bixiyey sal alla alay wasalam, yacni waxa weeyaan in aad u go'do cibaadada Ilaahay, masaajidka iska gasho, iska cibaadaysato, leanna waxa weeyaan alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya buu nabi sal lla alay slam. Xilliga muslimiintu islaynayaan ruuxu inuu intuu dhegadhegayntiiyo waraysiga iyo ka dhexgalka intuu ka baxo cibaadada inuu u go'o waxay la fadli tahay hijro aniga la iisoo hijrooday oo kale, kaana adigoo nebi Maxamed oo nool u tegay oo la noolaadoo kale ka dhiganta ajriga xaggeeda. Saas way macnaa. Marka in cibaadada laysaga mashquulo waa xal. Waxaa ka mid ah xuluusha nebigu sheegay sal lla alay wasalam, khud maa tacrif wadac maa tunkir. Wixii cad oo bannaanka yaalloo diintood garato qaado, wixii aad garan weydoo shaki kaa galana ka carar. Ha khamaarin, ha khamaarin, xilli la khamaara ma ah, halis waa.
Xilligan oo kaleeto mabaadi'da waaweynee cadcad baa lagu dhagaa. Wax alla waxaad hubi weydana bannaankaa laga maraa. Wax alla wixii kuu caddaan waayo bannaankaa laga maraa. Waxaa ka mid a talooyinka nebigu bixiyey sal alla alay waslam xilligan oo kale, sidan markay wuxuu jiraan iltizaamu alcilmi waalculamaa, in aad cilmiga iyo culimada laasimto. Maxaa yeelay inta badan sida nebiga axaadiista sixaaxa ku sugan saxiixaynka iyo keyrkood ku yimid, wuxuu ku tilmaamay fitanku markay imaanayaan waa marka cilmiga la rafciyo, saasay isu daba yaallaan. Cilmiga marka la rafciyo culimmadu dhintaan, xilligaasay inta badan fitanku soo baxaan. Cilmiga iyo culimmaduna waa dadka ugu dhow oo Ilaahay tabaaraka wa tacala fitanka ka badbaadiyo. Marka iyaga inaad ku cararto, laakiin iyaga haddaad ka cararto inaad fitno ku dhacayso shaki kuma jiro. Xilliga noocan oo kale ah oo fitanku taagan yahay. Adiga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka xuluul fara badan iyo irshaadaad iyo tawjiihaad fara badan buu ka bixiyey, oo hadday ummaddu qaadan lahayd wax badan fududaan lahaayeen, wax badan baa fududaan lahaa, shaki male. Laakiin mushkiladu waxay ka dhacday nin walba wuxuu leeyahay maya anaa wax hagaajin, anaa wax hagaajin, taydu waa hagaajin, tayda waxbaan hagaajinaya, anaa wax hagaajintaas baa la iska gaadhay. Marka adiga wax hagaaji baad is leedahay, laakiin buda caydhiin baad ku shubtay, buda caydhin baad kusii shubaysaa, dabkaa un inaad wax kusii daarta mooyaane waxba uga rayn maysa. Marka fitanka in laga fogaado madhabu salaf weeye. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim xataa dagaalkay galeen oon hadda sheegnay inuu xarbu fitna ahaa, ee axaadiistuna ay ku tusayso, in badanoo saxaabada ka mida way ka gows qabsadeen wayna ka istaageen. Rag badanoo ajillatu saxaaba ka mida ayaa ka tegey, isaga gaabsaday oo labadii kooxood midna aan la dagaalamin, dagaalka aan la gelin. Maca daalika labada kooxood saan horeba usoo sheegnay ee dagaalamay uma aynan sinayne qolaa xaq lahayd. Marka la yidhahdo qoladee xaqsan, Cali iyo kooxdiisa xaqsanayd, oo xadiis baa kutusaysa. Haddana maca daalika iyadoo labada qolo midi ay xaqsan tahay, tagalana laga gar leeyahay, labadooduba se mujtahidiin ay yihiin oo midna uusan caasi ahayn oo labadooduba ijtihaad ay ku socdaan oo ma'juurin yihiin, labadooda midna uu ma'juur biajrin yahay, midna ma'juur biajrayni uu yahay, xuduudda ijtihaadkana ay ku jiraan, haddana maca daalika dagaalkaas oo labadooda mid ka mida uu xaq lahaa, dagaal ma'muura ma ahayn, dagaal la amray oo shareecadu amartay ma ahayn. Waa midda labaade, dagaal wuxuu ahaa shareecadu ay ammaantay soo afjariddiisa, soo maa, soo afjariddiisa, iyadoo axaadiista ay ku sugan tahay inuu Cali gar lahaa. Wayxa Cammaarin taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, waxaa dishay ciidankii, waxaa dilay Mucaawiyaa dilay, soo ma. Xadiiskii kale waa kii nebigu ku tilmaamay sal ly slam awla aa'ifatayni bilxaq, labada kooxood midooda xaqa mudan oo xaqa yacni midda kale ka xigta, Cali buu ahaa iyo kooxdiisa. Haddana maca dalika sida uu leeyahy Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, dagaalkaasi ma'muur ma ahayn, ma amrin nebigu sal lla lay waslam, bal waxaa ka fiicnayd in si kale lagu xalliyo. Macnaheeduna ma aha fitno waxaa la dhahaa un markay labada kooxoodba xaqa u siman yihiin ama xaqla'aanta u siman yihiin markaasuu fitno noqonayaa maaha. Xataa iyadoo labada kooxood midood ay xaqa u dhowdahay ayuu dagaalku fitno noqon karaa. Miaalka ugu dhowna waa dagaalka saxaabada. Majmuuculfataawaga akhriya Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah markuu masalada ka hadlayo, dagaalku lam yakun ma'muuran, ma amrin nebigu sal lay slam. Hadduu inuu sii socdo iyo jiritaankiisu xaq yahayna, ninkii sababtii uu ku joogsaday lama ammaaneen. Soo saas ma ina bnii hada sayidun yuslixu allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Wiilkaygani waa Sayid, ilaahayna wuxuu ku islaaxin doonaa laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta ama mu'miniintoo dagaalamaya. Maxaa lagu ammaanay? Inuu dagaalkii af jaray, soo ma? Inuu dagaalkii af jaro isaga sababtii heshiiskiisa ku dhammaaday ayuu nebigu ku ammaanay salawatu rabbi waslamu caleyh. Dagaalku marka inuusan dhicin buu ku fiicnaa, in la af jarana oo uu dhammaadana waa ku fiicnaa, sii socodkiisuna ma fiicnayn. Macnaheedu waxa weeyaan waata nebigu ugu tilmaamay sal lla lay slam inuu fitno yahay, soo ma? Taa waxaa la leeyahay marka in laga taxadaro dhiig muslim daadintiisa bixaalin min alaxwaal.
Ilaa xaalaad khaasoo shareecadu soo istitnootay oo shuruudeeda iyo quyuuddooda wadata mooye, dhiig muslim in laga cararo yaa intaasoo dhan laga hadlaya. Leanna siduu leeyahy sheikhulislam ninka la yidhahdo alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo alimaam Ibnu Xazmi, labaduba waxay leeyihiin bacda ashirki wa bacda alkufri dembi ka weyn ma jiro dhiig muslim oo xaqdarro lagu daadiyo. Gaalnimo marka laga yimaado, dembiga soo raaca weyniga waa dhiig xaqdarro lagu daadiyo. Sidaasay nusuustu kutusaysaa bal imaamu Shaaficina saasuu leeyahay, gadaashiina Ibnu Xazmi baa odhanaya. Hawsha saa u culus marka, hawsha saa u culus waa inaad looga taxadaro oon lagu fududaanin oo aad la ysaga ilaaliyo. Taasay marka ku saabsan tahay. Wala alqitaala, walaa yarawna ma arkaan alqitaala dagaalan filfitnati, fitnada dhexeeda lagu dagaalamo, la dhex ordo oo laga qayb qaato, bal waxay arkayaan alimsaaku canha waalibticaadu canha, iyo intii laga fogaan karo in laga fogaado. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi w saxbi waslem.